Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Talyaaniga ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay kula soo diristay xaalad aada u adag, mudaharaadyana ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah waddankaasi Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, iyadoo qaxootigani qaarkood ay kasoo galeen dalalka Carbeed ee mudaharaadyadu ay ka socdaan iyo rabshadaha ay ka mid yihiin dalalka Tunisia, Morocco iyo Masar. Ayaa haddana waxaa kaloo jiray qaxooti aad u fara badan oo ku sugnaa waddanka Talyaaniga. Cawaale Jaamac Salaad oo ka mid ah jaaliyadda waddanka Talyaaniga ayaynu qadka taleefonka kula xidhiirnay. Sucaad Mire ayaa ugu horreyn weydiisay bal inuu ka warramo sida ay xaaladdu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. 3 beri ka hor ayay ahayd markii dadyow gaaraya ilaa 200 oo qof ay isugu soo baxeen magaalada Florence ama Firenze oo kamid a magaalooyinka ugu caansan dalkan. Dadkaasi oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib kale oo Soomaalida ay isku dhib ama cabasho ahaayeen, sida Eritrean, Ethiopian iyo kuwo ka yimi waqooyiga Africa, gaar ahaan Tunisia iyo Morocco, oo iminka sida la socono rabshado dadkii wadamadaasi kasoo bixiyay ay waddankaasi ka jiraan. Waxaa mudaharadaas ujeedadoodu ahayd in dowladda halkan ama waddankan ee martida loo yahay ay dadkan usoo bandhigaan cabashooyin ay ka tirsanayaan dowladda, oo gaar ahaan xuquuqdii dowladdan ay ku lahaayeen oo si dhamaystiran aysan ugu helin, sida inay helaan soo dhaweyn wanaagsan markii halkan ay yimaadaan dadka magangalyodoonka ah. Labo, inay helaan guryo ay ku noolaadaan oo dadkii maadaama ay yihiin qoysas, hooyooyin, carruur, guryo ay degaan la siiyo. Iyo kan saddexaad oo ah inay helaan xuquuqdii kale asaasiga ahayd, sida waxbarashadii iyo waxyaabihii nolol maalmeedkooda ahayd. Marka mudaharaadka muhiimadiisu saasay ahayd, waxaana dadka mudaharaadayaasha ah oo Soomaalidu runtii 200 iyo ka badan ayay ahayd ay kusoo mareen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada, sida xarumaha dowladda, xarumaha ganacsiga. Wuxuu ku bilowday jawi wanaagsan, wuxuuna kusoo dhammaaday jawi wanaagsan. Mana jirin wax rabshado ah oo mudaharaadayaasha loo geystay ama iyagu ay geysteen.
Cawale, bal waxaad nooga warantaa, maadaama aad mudaharaadkaasi dhigteen, cid maadaama adna aad tahay guddoomiyihii jaaliyadda Puntland ee Talyaaniga, cid maaragtay arrintiina wax idinkala qabato weli ma aad aragteen?
Runtii waxaanu qabnaa rajo fiican. Cabashadeena waxaanu u gudbinay laabaha dowladda ee dadka soo galootiga ama magangalyodoonka ah ku shaqada leh baan u gudbinay, waxaana ay noo sheegeen in ay u baahan yihiin guddi ay la xiriiraan. Waxaana u xulnay 4 xibnood, waxaana insha Allah sugaynaa jawaab asbuucan dhammaadkiisa, gaar ahaan maalinka Jimcada inay nasoo siiyaan. Dadkii haddii aan halkaas ku laabto su-aashii hore, dadkii mudaharaadayaasha ah ilaa hadda waxay fadhiyaan meel siyaasa ah ama beer ah, halkaas oo ay ka dhisteen teendhooyin ilaa inta dowladdu ay jawaab cad ka soo saarayso. Marka hadda wadahadal baa socda qolooyinka qaabilsanaa arrimaha qaxootiga, gaar ahaan xafiisyada dadka ama soo galootiga ku shaqa leh. Waxaa socda wadahadal rajaynayo ugu dambeyn Jimcada oo ku beegan maalinka saa dambe ah in war wanaagsan soo baxo. Dadkaas meelaha fagaarayaasha ah tegay oo teendhooyinka dhistana meesha laga kaxayo, guryo la dejiyo, waxyaabihii kale ee codsanayana wax laga qabto.
Yaa soo qaban qaabiyey banaanbaxan?
Banaanbaxan runtii waxaa ka qayb galay dad badan oo Soomaali keliya ma ahayn, laakiin dhinaca Soomaalida qaybta ugu firfircoon waxaa ka qaatay dadka reer Puntlander ama Puntlanderiska ah ee dalkan ku dhaqan, gaar ahaan jaaliyadda anigu aan guddoomiyaha u ahay. Sidoo kale waxaa nagala qayb galay walaalaheena kale ee Soomaalida ah ee kasoo jeeda koonfurta, kuwo kale oo kasoo jeeda waqooyi, guud ahaan Soomaalida. Meeshan waxaa muhiimadeedu ahayd inaan helno hal cod oo midaysan oo Soomaalidu ay yeelato, laakiin waxaa firfircoonaa oo qabanqaabada guddiga iyo dadkii meesha ka hadlay inta badan ka dhex muuqday ama ka lahaaba jaaliyadda Puntland ee dalka Talyaaniga.
Bal waxaad nooga warantaa, ma islahaydeen haddii cabashadiina aada gudbisaan waxbaa nilii qabanaya oo isbeddel ayaa dhacaya?
Khasab waxa weeye, dadkan waxay qiimeeyaan dadka cabashadooda. Runtii wadamadan aad baa looga qiimeeyaa. Marka waa sababtii aan u samaynay mudaharaadka. Haddii aan dareemayno inaysan jirin cid qiimeynaysa cabashadeenna, isma soo baxneen oo mudaharaad ma sameyneen. Marka waxaan rajeynaynaa, aanu ku tala jirnaa haddii Ilaha idmo, in cabashadeena la qiimeeyo. Inkastoo wadanka Talyaanigu runtii ka duwan yahay wadamada kale ee Yurub, dalkan waa dad noloshiisu, waa dal noloshiisu ayaa u adag tahay. Waxaa ku nool balaayiin qof oo dad soo galooti ama muhaajiriin ah. Runtiina dowladda waxaa la oran karaa waxaa ka batay oo markaas batayba dadkii dadka waddanka ku noolaa iyo dadka soo galootiga. Dadka soo galootigahabaa aada u tira batay. Marka waa adkaanaysaa si wax loogu qabto. Marka hal iyo labo iyo saddex.
Mudaharaad la sameeyo, waxaanu ku rajo weynahay in wuxuun arrinka ay iska bedeli doonaan hadduu lahaa idmo, dowladuna ay dadkan soo baxayaasha ah ee magangelyadoonka ah oo dalkoodii rabshaduhu ka jiraan sida Soomaaliya, Tunisia iyo Libya iyo Morocco oo aad ogtihiin haddana in ay rabshado waaweyn ka jiraan oo dadkii waddankaasi ka cadan ay sameeyeen, in ay wax u qaban doonto hadduu laha idmo, maadaama dalkan uu yahay waddanka ugu dhow Yurub ee xuduud la leh wadamadaasi waqooyiga Africa, islamarkaasoo Soomaalidu sidoo kale ay